Gabadhaas gabar ka fiican weligay ma arkin kaazo, okay?
Amal, she's she's a queen for real.
Kaazo. Ah, dhegeysno.
She's a queen. She's a queen and speech.
Kaazo, wallaahi lacagta ee jirtaa lagu caaya daqor amaamine.
I know. Waa u sheegi jiray dir xanaa dirna dhihi jiray.
Kaazo firi. Kaazo firi. Hay, hadda firi, hadda siyaara deganta amaana, right? You go to Bellevue, right? Bellevue casho aaday and I went to Wazoo, mogtahay?
Oh, for real?
Yeah, firi.
Wazu is that like so kuma taalo meesha Oregon dhexdiisa kuma taalo?
Kaazo. Yeah.
Yeah.
Kaazo sheeka kusha firi. Bellevue casho aaday. If you pay them dadka cashada ku serve gareyna adi ilmaha iyo $20 tib haddaa siiso, they will say like AJ family, thank you ku dhahayaan.
Absolutely, yeah.
Amaa dadee $20,000 u dirtay cay, brother. Fiirday $1,000, brother. Anaa u sheeg, waxaan dhahay haddaaba giftaa lagu wacanaya waxaa dadka masaakiinta la siiyaa ku dhahay waxaan iyo cimaamadka waxaan u gooya ku dhahay, no.
Oo madar madar ugu diraysaa caayino. Koore baadiye ah oo ji ah.
Waa ogahay, no. Albaadiyu ahaa oo ahaa, no.
Wallaahi oo billaahi oo talaa saan waay saan inaad yaro.
Waa fahansanahay, anaa ogahay.
Korre baadiye ah ji ah.
Anaa
Yeah.
Wara aniga waxaan kusoo kornay adduun qofka markuu xataa 20,000 iska laabta $1,000 kusii la dhahayo, "Thank you, I really appreciate that, it means a lot." Qofkaasna weliga inta kadib haddana dunida anaga ku joogno qofka hal maalin adigoo waxba haysan koob biyo ku siiyo ilgoonaa lagu fiiriyaa dadkan. Qofka labaa 2 milyan ee sii saacay ana waxaan ku dhahay, Why you spend?"
Absolutely, yeah.
Fiiri, ninka caynaya maahan dumar kale iyaga iyada nacabaa jira mogta adi oo meesha xafaad kalaa jira mogta adi kaasoo adi wax ma ogid kaasoo adinayo.
I know. War waa ogahay waxaan dadkan dad gaajaysan qaarkood waa adiga adaa gift diri jiray dadka, laakiin dad gaajaysan waay saaxiib.
Gabar gabdho iyada nacabaa ninkaasay soo maraya, ma fahantay?
Yeah.
Waa ba hadaa aan qoslaa markaas waxaa arina ku darar maxaa la AJ family dhume ina ku dara dabcad waxaan ninka odayga faraa kala baxo, ma fahantay?
Waxaas dhib mid maan saaxiib.
Bay wala AJ xariifaa tahay, AJ xariifaa tahay, beezaaniyaa tahay, ciyaalka xaafadaa tahay, ma fahantay?
Waxnana ka xanaaqo. Yeah.
Ay gabadha Hinda wacan soo qabo boqorad waaye, Hinda wacan soo qabo boqorad waaye, waa qamarji iyadana, ma fahantay?
Indi waxaan adan waxaan hadday dhiiqaysanayso ee qaalid malacaynayso soo qabanaa.
Maya, ma dhiqaysanays, ma Hinda wacan walaa boqorada kaazo, wallahi bilaa ka boqorada soo qaban, soo qaban kaazo, soo qaban.
Gacanta soo taag, gacanta soo taag ku dhe.
Walaa boqorad waaye.
May gabdhaha madaxay saareenaya.
May reer magaal waa ani gabdhaha openka dhan waa jeclaan, dad wax barta waa dadkan iyo jaamacado wax aado, ma fahamtay?
Dadkan abodadkan sareeya waa reer baadiyaashan kale tuqsayaasha ma ahno. Qol dhan fiiri gabar dhan oo miskiin ah aa wax loo aruurinaya fiiri ah.
Wallahi dadkan dad wax barta waa.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaahay magaciisa ma aha. Waa la iska fadhiyaa meesha la iska fadhiyaa.
I know.
Maba dhaqaaqayaanbo.
Ma dhaqaaqayaan, fiiri.
Maba yaqaanaanbo gabadhan.
Ay weliga wallahi weliga shilaa lala meeshaan ku bixin weliga intaa nooshahay.
War guguuranaan dhulku soo guguuran dhulku xaaqaya maana $10 ma diraayo. Prefer samaysay inaa intaa live soo gashid maanto dhan tugsatid. So dhibaato ma aha niyahow.
Okay, this is how they do, okay? Fiiri, war lifeka dadka iyaga soo galaan, fiiri, adduun qofka dumar hadduu barto AJ inuu diyaarad uu leeyahay caawin AJ diyaarad iisoo dir, AJ kaana diyaaradda isii, qofka hadduu barto qofka wuxuu noqdaa lazy uu noqdaa. Fiiri, they don't take their own responsibility in life, ma fahanti? Fiiri, adiga what makes you, fiiri, what makes you wake up 5 in the morning? You had a mortgage to pay, you had a car insurance to pay, you got kids to, you had a lot of things to do in life, ma fahanti? You had a full responsibility ku saaran. Laakiin dadkaas they have no responsibility whatsoever. So like, and that's the reason haddana waxay barteen inay meel fadhiistaan maalinkan ay dhahaan waxaana la siiyo.
Inaad nin qabiilkiisa difaacayo oo lacag ku difaacayo waa gartay. Laakiin nin dhahay aniga daaroodaan ahay ani keliya iisoo dira. Waxaasna scam waay niyo. Aniga hore u sheegay scam waaye. Ina gabdhaha gabadha hadda loo Soomaali ahaan loogu waxeeyey. Wallahi billahi taala it was most beautiful. Qof gift dira aan aan arko.
Shit is there kaazo Maalin u keenteen group kala soo saarin haddana ha caawiyaan. Let them you guys rest.
She was right. She was 100% right, man.
Let them rest. Let them rest.
Yeah.
Ha dadka fiiri, idinka waa dadaasheen, sac libaaxyada waa istaakil istaageen, idinku iska sheekaysanaysiin. Let them group kala ha yimaadaan, let them take over.
Let that be like a challenge or something ay noqoto.
Because fiiri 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 AJ, mida ku weydiinaa. You know what they call legality, right?
Mhm.
Legality. Wadamadan fiiri, when you lose a child custody, even if you win the case, can you imagine child custody? It takes years and years, you know, right?
Yep, absolutely, yeah.
Yeah. Fiiri, lawyerka ugu fiican. You know, hataa markaa baxda Bellevue aadi iyo maxaa la dhaartaanka aado ama Oregon, anywhere aadi, xataa Kenti area, xataa markaa xataa aado, xataa lawyer fiican, consulting keliya waxaa lagaga qaadanaya $800. It's just a consulting way. Consulting macnaha waxaa leedahay like arrintan see u arkaa.
Yeah. Kiiska u sheegaysaa see u aragtaa lacala arkaa.
It's just consulting waha.
Yeah.
They will charge you 800 bucks.
Consultationka, yeah, consultationka, yeah.
Yeah, they will charge you $800. Can you imagine lawyer dhan oo adiga kuu qabanaya kiiskaada? At least gabadha kiiskeeda marka ugu yar tahay dhowr iyo 20,000, dhowr ilaa $30,000 lagu. Okay, haddana gabadhan kiiskeeda ma aha wax hadda dhac ma aha. It was 15 years. They have to inay warqado la diro Freedom Information Act. You know how it goes, waa taqaana waddankan, right? Yeah.
I know.
Warqadaha lawyerka in lasoo wareejiyo, kiiskeeda lasoo wareejiyo, magaalada iyada ee deganta la keeno. Haddana waddankan fiiri, wadamadan western waxaa ku jiro, even if your father and you have a kids and you want to fight your ex, for example, because whatever who you dealing with, your kids mother, ilmaha hooyadooda, waxaa lagu weydiinaya wax la yidhaahdo child safety netkada lagu weydiinaya, child safety netkada, right? Safety netka waa maxay? That they have environment to live the kids, right?
Yep.
Waa inaa keentaa, waa inaa maxkamadda keentaa. Okay, 14 years cunugan dadkii haystay aawe? Because it's not easy. Nobody will come to you. 15 sano cunug ay korsadeen, maxkamadda inay tiraahdo the one order, okay? Because she lost the Gabadhan, she lost the child custody fight, waa lose garaysay.
I know. Yeah, absolutely. Yeah, I know that case because waa fiirsa, waa dhageystay case waxaa waaye very horrifying waay. Xataa they changed the name of Muhammad to something else because like Muhammad is not welcome for that house.
She lost the case.
Can you believe that?
Yes, because get it.
Yeah, I know.
I have to get it. Your kids are teenager, right? You are the response.
No, they're not teenager yet. Yeah, teenage.
Okay, well, laakiin waa yar yimaano.
Oh, yeah.
Laakiin magacaada aan rabin iyaga ma qaadan karaan.
No, because I'm responsible right now.
Because you are responsible for them. Adaa mas'uulka ah. You are the father of the household. Adiga waaye.
Yeah, the head of the house.
Cunugana exactly meeshuu ku nool yahay asaas ah.
Yeah,
You get the point, right? Haddana parentiga markay ay win gareeyeen child custody-ga, markay win gareeyeen, waxay sameynayaan, maxaa la yidhahdo, isla markii waxay bedelayaan identitygiisa bedelayaan.
yeah.
Waa taqaanaa kaasoo systemka maxaa isku yeelaya, you know? Identitygiisa bedelayaan.
Yeah, they changed the identities, they changed the name because they have the authority. So man, yeah, yeah.
They have authority to do it, yes. Soomaalida waxaas ma fahansano. Gabar waxaa ilaah usoo aruuriyay, gabar aad u fiican waaya, laakiin aniga habeenkan waxaa dilan gabar meesha la isku dagaalo, ceebna waa walaahi, wallahi bila ceeb ahayd.
Oniyo, oniyo Kamaal, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Inta xirsa kulena iska baxaa. Waa ku taaganaa walaalkay qaaliga ah.
Ma haybo maca insha Allah haybo maca sidoo kale me you have my respect and you know that, guys, okay?
Yeah, bro. Absolute, absolute, brother. We have a mutual respect, saaxiibkay.
Haybo.
Khayr ku rajinaa.
Haybo maca sidoo kale bye.
Okay, all right. Maaragtay laqoqo dhabo. Laqoqo dhabaan ku dhahay, laqoqo dhabo. Oo dad oo Ilaahay waan ku dhaartay $10 inaan ku dir iska dhaafe. Xataa aynan ku dir xataa lagama yaabo. Marka dadkan iyo dadkan dhalinyarada meesha ku jirta nimay horta waan islaam aniga. TikTokan ama sharaf ku joog ama qaylo ku joog, labadaas waa mid. Aniga waxaan ku joogaa sharafaan ku joogaa. Qof inaan soo qaadqaado magaciisa ma ogoli, ma jecli, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego. TikTokan waa meesha keli ah aan badan ku ciilay, wallaahi oo bilaa oo talaa. Waxaan dhinac ordaya ma aragti giftari la ordaya dhahayo ku soo wacaya inaad ero gacaliyow geema lee kaale cayaar geema leedahaa waa yalaa iska dhaxa suukaa ka tago hal lama imaado no gabdhaheeda giftirada diri jira aawe. Hal qof oo respect la siinaya ma aragti waa maya. Kuwa cusubaa yimaada, kuwa cusubaa la wataa. Na kuwii hore dhan no, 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 wax la wata ma jirto, waa la caynayaa. Ilaah baan ku dhaartay, nin waxaa jira TikTokan subaxii aalisaydu kacaa, aalisaydi markuusaan oo yira reer dadka leeyihiin shaqooyinka aadayaan, geesoo fiirina, geesoo fiirina, telefonka Maraykanka ka bilaabano, giftirada Maraykanka iyo warseeta caafimaad ka waran, maanta dhuunta miyay qoynaysin? War walaalkay, saaxiibkay NB oo ku jeedaa, long time cousin, dhuunta maanta miyay qoynaysin? Haddaba dhuunta Maantoo dhan telefoonku galo. War adi waxaa sida ninkaa meesha maka shaqeeya is leedahay. Telefoonku galo, kanuu wacaa, kanuu wacaa, kanuu ku diraa, kanuu kan ku diraa, kanuu ku diraa. Galabtii markii la gaaray ninkii waxaa laga yaabaa in dhowr libax lagu dhacdo. Wuu seexana. Wuxuu arkayaa mid kaleeto oo libax lagu dhuftay. Giftiradii ku dhufato waca haddana. Kaas maxaa ugu dhufatay? Adoo shalay kuu tubraacay. Babo war meesha dhan waa saan. Nambarkaygana waa iska bedelay igu yaqaaneen, meel igala soo xiriiraanna malan. Follow iskuma nihin. You know? Qolkayga hadday yimaadaan ma soo qabtay. Mabal arkayo haddii xataa soo qor xataa lama arkayo, waa GB waay. Sug. War MB waa kana ninkan waa dhuma laakiin saaxiibkii.